Gacanta haddaan iska qabanno akhdaada aan samaynayno iyo qaladaadkaan ku kacayno iyo dhibaatooyinkaan isku geysanayno, haddii aan gacanta iska qaban weyno, isku tilmaami weyno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo naxariisan maayo. Waxaa laga yaabaa dadka ducafada ah ee guryahooda laga saarayo, ee haweenka iyo carruurta u badan, waxaa laga yaabaa waa madluumiina in dacwadooda la aqbalo oo waxaynaan filanaynin in inagu dhacayaa dhici karta. Halaagu wuxuu ka imanayaa akhdaada dhexdeedna ka dhacaysa haddaan gacanta iska qaban weyno, oo haddii aan isku tilmaami weyno odhan waxna waa khalad ha laga joogsado, oo culimmadu aamuso, dadka madaxdii aamusaan. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacaah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan ka hadlaynaa xuquuqda aan isku leenahay ka muslimiin ahaan si guud, xaqu lmuslimi cala almuslim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta dhammaantood wuxuu ka dhigay dad walaalo ah oo ku walaalo ah diinta Islaamka. Waxa ay keensanaysaa walaaltinimadaasi waxyaabo layna amrayo, taasoo waajibinaysa inay dadku isku mid noqdaan. Ta'aaluf wa ijtimaacihim ayay maaragtaa keensanaysaa, inay noqdaan dad isku duman, isku xidhan, maaragtaa kulansan oo maaragtaa mid ah. Waxay ka reebaysaa walaaltinimadaasi wax kasta oo keenaya tafaraaruq iyo kala orod iyo kala fogaasho. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Tani waa diintiinni buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa diin keli haata. Wa ana rabbukum facbuduun, aniguna rabbigiinnii baan ahay ay caabuda ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Yacni waa aadaatulxasri baa la geliya, wax kale oo walaali ma jira, mu'miniinta unbaa walaal ah. Inamaa in kale maahe, almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, waa dad walaalo ah. Waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waar xadhigga Ilaahay qabsada, waa diinta Ilaahay qabsada oo ha kala teginoo tafaraaruq yaanu idinku dhicin. Walaalayaal, xuquuqda bayna almu'miniina dhex taalla waxaa ugu hooseeya, asal u ah, salaamat lquluub, quluubtoodu inay isku caafimaad qabto, bacduhum calaa bacdin, qaarkoodba qaarka kale inay salaamatu sadri ay kula noolaadaan. Waxaa ka mid ah xaqa muslimka qofka kale muslimka uu ka yahay, uu ku leeyahay qofka muslimkiihi walaalkiisa kale ee muslimka ah, waxa uu ku leeyahay salaamatu sadri, inuu qalbiga maaragtaa uga caafimaad, waa halka ugu hoosey, darajada ugu hooseysa weye. Waa inuu qalbigiisana ay buuxiso maxabatu lilkhayri lahu, inuu la jeclaado khayrka in ya maaragtaa ayaa laga rabaa. Can Qataada can Anas can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Malik xadiisuu nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarihi aw qaala liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaan ku dhaaranayaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, allihii naftaydu gacantiisa ku jirtayee, laa yu'minu axadukum, midkiina iimaantaaba ma aanu rumaynin, xataa yuxiba lijaarihi, ilaa uu la jeclaada jaarkiisa, aw qaala, waa shaku raawi, ama waxau yidhi liakhiihi, walaalkiisa muslimka ahaa, maa yuxibu linafsihi, waxa uu naftiisa la jecel yahay. Yaa naftiisa xumaan la jecel? Yaa naftiisa la jecel in la dhibaateeyo? Cidna ma jecla. Sida adigu aad jeceshahay walaalkaa kalena la jeclow. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Waad arkaysaa wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iimaan xaqiiqo ah ma rumaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waajiba ilaa iyo maaragtaa uu jeclaado walaalkii, uu la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom ayuu ku ammaanay shaanigooda. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina jaaءuu min bacdihim, ay min bacdi saxaaba, min bacdi almuhaajiriina walansaar, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, Ilaahow noo dhaaf dembigayaga. Waa wixii ka dambeeyey ansaar iyo muhaajiriin, wixii ka dambeeyey ilaa yowmina haada, ilaa waqtigan hadda laga soo gaaro, way isku ducaynayaan. Waxay odhanayaan: rabbana kfir lana, Ilaahow annaga noo dhaaf dembigayaga, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalaha yagii isnooga soo horreeyey iimaankana Ilaahu dembigooda dhaaf. Saasaa la isugu ducaynaya. Yacni waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisi. Walaa tajcal fii quluubina, Ilaahgayow quluubtayadana ha yeelin gillan, xiqdi iyo xumaan, liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu rumeeyey, rabbanaa inaka ra'uufu raxiim, Rabbigayow adigu waxaa tahay kii tudha ee naxariista. Saasaa maaragta mu'miniinta iyo dadka muslimiintii si guud inay iskugu duceeyaan, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu bayaaminaya. Walaalayaal, axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku kulantay xaqa muslimku uu ku leeyahay qofka kale ee muslimka ah. Xadiiska uu warinayo imaam maaragtaa Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray ee Abi Hureyra uu nebiga ka warinayo sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Qofka muslimkii qofka kale ee muslimkaa wuxuu ku leeyahay shan arrimood buu ku leeyahay. Raddu salaami, kolka uu salaamo horta waa inuu salaamta ka radiya, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam waa inuu yidhaahdo. Wa ciyaadatu lmariidi, ka xanuunsanayana waa inuu booqdo. Mid qof muslima hadduu maaragta xanuunsado waa inuu booqdo. Waa xuquuqda muslimiinta isku leeyihiin. Booqashadaa muxuu tegey maaragta ugu tegayaa? Yacni inuu qalbi qaboojin, inay walaalihii la joogaan, dadkii muslimiintii ahaa ee ka gaar dhowaa ama maaragta walaalahooda inay u duceeyaan, u ducaynayaan. Wa tibaacu ljanaa'is, weliba janaasadana inuu raaco ayaa la isku leeyahay. Wa ijaabatu dacwa, marka la isku yeedhana dacwadaa la iskugu yeedho, martiqaad baa la iskugu yeedhay iyo wax lamida, waa inuu aqbalo. Wa tashmiitu alcaadis, qofku marka uu maaragtaa hindhisoodana waa inuu u duceeyo. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa xaqa qofka muslimkii qofka kale muslimkaa uu ku leeyahay. Waa xaq maaragtaa ay ka nidaamsamayso ama ay ka dhalanayso salaaxu lxaali bayna annaas, dadka dhexdooda inuu xaaladoodu noqoto mid wanaagsan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, jannada gali maysaan ilaa aada rumaysaan. Ayaa la rumaynaya intii in la rumeeyo waajibka ahayd, ilaa aada rumaysaan janno gali maysaan, saasuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaa tu'minuu, rumayna maysaan, xataa taxaabuu, ilaa aada isjeclaataan. Almaxaba, maxabatu bayna almuslimiin waa waajib wey, inay dadka muslimiintii isjeclaadaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo ta'kiidinaya: xataa taxaabuu, ilaa aad iska jeclaataan idinku. Awalaa adullukum, wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, war ma idin tusiyaa, calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Jawaabtu maxay tahay? Nacam wey, haana tus. Afshu salaama baynakum, waar dhexdiinna salaanta faafiya, assalaamu calaykum. Qofka muslimkii markuu kaa hor yimaada, assalaamu calaykum. Waxaad muujisaan oo aad daahirisaan oo aad faafisaan oo dhexdiinna ku faafisaan, qof aad garanaysaan iyo qof aydaan garanaynba, assalaamu calaykum inaad isa salaantaan. Alquu calaa man raddahu calaykum wacalaa man lam yarudhu calaykum. Qofka salaanta idinka radinaya iyo ka aan idinka radinaynba salaama oo salaanta maaragta salaam maaragta. Falakum alajru fakhayruhum aladii yabda'u bisalaam.
Ajar baad ku leedihiin, ka khayrka badan lihina waa kan salaanta ku bilaabaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almuslima idaa caada akhaahu lmuslim lam yazal fii khurfati aljannati xataa yarjic. Qofka muslimkiihi haddii uu booqdo walaalkiisa muslimkaa, hadduu booqdo ou booqasho ugu tego, kama suulayo inuu guranayo midhaha jannada. Midhaha jannada inuu guranayo kama suulayo. Midhaha jannada macaan ee udgoon ee wanaagsan inuu guranayo, bimacnaa waa loo qorayaa booqashadaa uu booqday ee maaragtaa walaalkii Ilaahay dartii u booqday. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoraya in maalinta dambe ee qiyaamada abaalka uu ku helaya uu noqdo inuu midhaha jannada ee udgoone macaan u gurto, xataa yarjica, wadalika fadlun cadiim, ilaa uu ka noqdo maaragtaa siyaaradu u dhammaatay. Intaa waa loo qoraya, waa ajarka iyo abaalka loo qoraya wey. Waa xaqa maaragta ay muslimiintu isku leeyihin, xaqun muslimu cala almuslim ayay maaragta ka mid tahay. Xataa maaragta hadduu dhinto ma go'ayo xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin, mid go'aysa maaha. Bal marka uu dhinto, fa min xaqihi an yatabica janaasatahu, waxa uu xaq ugu leeyahay inuu janaasadiisa raaco. Wadalika bian yasiira maca janaasatihi xataa tuftan. Taasina waxa weeye inuu janaasadiisa raaco ilaa laga aaso. Fadaaka min xaqi almuslimi cala almuslim. Taasina waxa weeye qofka muslimkii qofka kale ee walaalkii muslimka ah xaqa uu ku leeyahay bacda mowtihi, marka uu dhinta ka bacdi. Waxaa ka mid ah xaqa muslimku qofka kale ee muslimka uu ku leeyahay inuu dacwadiisa aqbalo, ijaabatu dacwa. Waxaa ku sugnaaday saxiix maaragta Muslim xadiis maaragta xadiiskan uu warinaya Abu Hurayra. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: waman lam yujib dacwata faqad casa allaha wa rasuulahu. Qofka ajiibi waaya dacwadiisa uu u yeedhay, wuxuu caasiyey Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu caasiyey. Weliba waxaa ugu sii adag dacwadaasi lagugu yeedhayo, waxaa ugu sii adag waa dacwat maaragta waliimat lcirsi. Waa maalin uu faraxsan yahay walaalkaa, waa maalin maaragtaa kaannamaa wulida alyowm, waxaad moodaa maanta in la dhalay oo kale aad moodaa. Waa maalin farxad, waa maalinta farxaddiisa wey, waa inaad la qaybsato. Marka uu kuu yeedho ee waliimadiisa kuugu yeedho maaragta ii kale ku yidhaha, waa inaad u tegto ood ka qayb gasho. Waa inaan Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacala, ayuha almu'minuun. Waa inaan xuquuqdaa ilaalino, waa inaan toosinno oo maaragta si ay kuu hagaagayso aan ku toosinno, si ay u hagaagto oy u toosto axwaasha dhexdeennu, si ay u toosto. Ayuha almu'minuun, waxaa ka mid ah xaqa qofka muslimkii qofka kale muslimka uu ku leeyahay annasiixa, inuu nasteexeeyo. Maxaa yeelay addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa wuxuu kula mubaayacooday calaa nusxi likulli muslim, qof kasta oo maaragta muslima maaragta nasteexa ayuu kula maaragta mubaayacooday. Waxaa ku sugnaaday saxiixka, waxaa ku sugnaaday xadiis warinaya Jariir ibnu Cabdillaahi, wuxuu yidhi: baayactu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa rasuulka kula mubaayacooday cala samci wadaaca, inaan aqbalo samci wadaaca, inaan wixii khayra iyo wanaaga aan ku aqbalo cala wulaati lumuur. Waa sida ay wulaat lumuur, wulaat lumuur haddii ay khayr farayaan waa in la aqbalo, hadday xumaan farayaanna waa in la diido, waa in la caasiyo. Waayo hadday meel xun kuu jiidayaan inaad yeesho ma. Wixii xaqa Ilaahay, wixii xaqa muslimku uu leeyahay hadday ku amrayaan raac. Wixii xaqa qofka mu'minkaa dulminaya ee caasinaya hadday ku amraanna diid, ha yeelin. Naseexad waxa weeyaan, ayuha alaxibatu alkiraam, tii nebigu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam xaqa uu qofka muslimkii ku leeyahay qofka kale ee muslimka. Taasina waxa weeye inuu tusiyo khayrka uu og yahay fii diinihi wa dunyaahu, khayrka uu og yahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa waa inuu tusiyo. Waa inuu uga dego shar kastuu og yahay, waa inuu uga digo, uu yidha ka joog. Walaalayaal, qofka maaragta muslimkii qofka kale muslimka xaqa uu ku leeyahay waxa weeye waa inay xaajadiisa iyo baahidiisa u baahan yahay waa inuu wax kala qabto, waa inuu u socdo kaalmayntiisa, waa inuu socdo. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iskugu iskaalmeeya biriga iyo taqwada Ilaahay, hana iskugu kaalmaynina dembigii collaytanimiga. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofka maaragta walaalkiisa muslimka dantiisa iyo howlihiisa ka shaqeeya ee u gargaara, Ilaahayna isagaa u gargaaraya. Saasuu maaragta nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaluu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu kaalmadiisa yahay addoonka inta addoonkuna walaalkiisa muslimka uu kaalmaynayo. Taasi waxaa mu'akada oo weliba lasii ta'kiidinaya dadka ducafada ah in si gaara maaragta isha loogu hayo. Maxaa yeelay, fainamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum bisalaatihim. Dadkiina ducafada ee baahan ayaa laydinku kaalmaynaya oo laydinku arsaaqaya ducadooda ay idin ducaynayaan. Fataquu llaha ayuha almu'minuun. Ilaahay ka baqa mu'miniinta, ilaaliya xaqa daciifka, waa in la ilaaliyo, in la ilaaliyo. Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Asaaci cala alarmalati waalmiskiini kalmujaahidi fii sabiili illah." Qofka u socda haweeneyda armalada ah, haweeneyda maaragta zawjkeedii weydi ee awlaad haysata ee dhibaataysan, qofka u kaalmeeya iyo qofka miskiinka qofka u kaalmeeya waxa uu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiili illah, ku u dagaala maaragta jihaadka Ilaahay ku jira ayuu maaragtaa ayuu la mid yahay ajarkiisu. Waaxsibuhu qaala, waxaan malaynaya inuu yidhi: "Kalqaa'imi laa yaftur." Sidii wuxuu la mid yahay nin habeen oo dhan soo jeeda oo habeen oo dhan qiyaamu leyl ku soo jeeda oo aanan daalay, laa yaftur. Wa kasaa'imi laa yufdir, nin sooman oo aanan afturayn. Walaalayaal, jumladahan waxay ka mid yihiin xuquuqda laysku leeyahay. Waa inaan ilaalinoon xifdino, waa inaan ku camal fallo, waa inaan quluubteenna ku islaaxinno, waa inaan acmaasheenna ku toosinno, waa inaan ku islaaxinno waxa dhexdeenna yaalla. Waxaa xaqiiqoobaysa markaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." In kale maayna, mu'miniintu waa walaalo un. Taasaa xaqiiqoobaysa. Waa ina Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu yar ee waajib kugu ah ee xaqa walaalkaa waxa weeye inaad dhibtaada ka haysato, inaana dhibaatayn, inaana dhibaatayn. Adugu ma jeceshahay in lagu dhibaateeyo? Waa maya. In qaflo lagugu qabto maad jeceshahay? Waa maya. Waxyaabaha dadka lagu samaynayo waxa weeye, reer Banu Israa'iil culimadoodu way reebeen xumaanta, waa maaragta waa la qaadan waaye, way reebeen, waa la qaadan waaye. Markii dambena way aamuseen oo iyagiina way ku biireen. Halaagu wuxuu ka imanayaa akhdaada dhexdeenna ka dhacaysa haddaan gacanta iska qaban weyno, oo haddii aan isku tilmaami weyno odhan waxna waa khalad ha laga joogsado, oo culimmadu aamuso, dadka madaxdii aamusaan. Waxa aad sugaysaani maxay tahay? Sow dhulka oo la iskula goyo lama sugayo. Ummaddan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka dhaafay in dhul lala jaro ama cirka in cadaab lagaga soo rido, Ilaahay uu ka daayey. Laakiinse masaa'ib kale ayaa ku dhacda ummaddeenna. Tafaraaruqa maanta ay ku jirto iyo cadaabka ay ku jirto waxay ka kasbatay markii nin walba uu maaragta qofkii kale uu dulmiyey. Markii maaragta waad ogeydeen, ayuha alaxibatu alkiraam, waddankeennu waddamada ugu barwaaqaysan buu ahaa. Maantana halkaan marayna waa idinka arkaya. Maxay ka timid? Sow dulmi maaha? Dulmiga haddii aan ku waantoomi weynee hore dhacay oo maaragta innaguna dariiqii aan marno, ma waxaan sugaynaa? Ma waxaan ka wanaagsannahay kuwaa hore? Miyaan ka wanaagsannahay? Jawaabtu waa maya. Taa ummaddaa maaragta ummaddaa maanta tafaraaruqsan ee dhibaatadu haysato, taa unbaa weligeen ba inoo socon. Laakiinse gacanta haddaan iska qabanno, akhdaada aan samaynayno iyo qaladaadkaan ku kacayno iyo dhibaatooyinkaan isku geysanayno, haddii aan gacanta iska qaban weyno, isku tilmaami weyno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo naxariisan maayo. Waxaa laga yaabaa dadka ducafada ah ee guryahooda laga saarayo ee haweenka iyo carruurta u badan, waxaa laga yaabaa waa madluumiina in dacwadooda la aqbalo oo waxaynaan filanaynin in inagu dhacayaa dhici karta. Qofku hadduu dembiilo yahay, la odhan maayo yaan dembigiisa la baadhin, laakiinse sharci gaalaad iyo sharci islaam iyo curfi ummadeed iyo xuquuqul insaan midna ma maaragta ma bannaynayaan in dembi qof galay in ummad loo dhibaateeyo. Sharci banaynayaa ma jirto. Xataa maaragta insaaniyadu ma banaynayso. Qofku hadduu dembi galo, qofka walaalkii dembigaa lama le. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Dembi maaragta la iska xambaaraya ma jirto, ayuha alaxibatu alkiraam.
Marka waxa weeye, ayuha alaxibatu alkiraam, waddankayaga waan jecel lahay, ummaddayadana waan jecel lahay, mana jeclin in maaragta wax dulmi ka yimiday intii hore ee dhibna soo gaadhay in laakiin inay dib haddana noogu bilaabato marnaba ma ogolaanayno, ma jeclaanayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu hoggaankeenna dariiqa xaqa Ilaahay inuu waafajiyo, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay dariiqa toosan inuu ku hogaamiyo oo meeshii ummadda maaragta ay ku badbaadaysay inuu Ilaahay tuso subxaanahu wa tacaala Ilaahay weydiisanaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.